Annaga maamulka degmada annagoo awal dhib ku qabnay, amni aan ku haysan, waddo aan ku haysan, islamarkaana umuula meelaan ku qaadan ayaan lahayn. Asaa laami la dhisaayo warqad nagula soo qortay, qof taleefon iyo soo gadata nin iyo naag 10 beri haysa kuma jirto. Ama habeen madooba inta loo soo dhaca guriga lasoo jabsadaa laga qaadahaa, amba inti fiid 2 saac 3 saac inta ka sokaysaa, ama bastoolad bug ama bastoolad runha looga qaadaha. Xaafadan aan deganahay, guddoomiya degmada Hurwaay horta inuu og yahay inuusan ogeyn anba kala heli laanahaba. Annaga guddoomiye waaxida maamul dowla u hooseeya raadshaana la dhahay, annagaa taleefonkiisa ka wacnay, 2 beriuna ballamihaye. Degmada Hurwaan unu 50 dhan ugu tagnay. Waxaan dhahnay xaafadan degannahay inaa adigu guddoomiye waaxid ka taha naloo sheegay, mana taqaanaa? Hal qof oo yaqaanuu naga waay. Wixii saxanuu guddoomiye noogu yahay, wixii in jeeb lagu shubto iyo qaldanna guddoomiye noogu maahan. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Waxaan codsahaynaa guddoomiyaha degmada Hurwaay arrinkayna inuu ka jawaabiyo, asay ka bilaabataa. Adeerayaashan warkii ay sheeganaan sii adkayhaa, wax ka bedeli maayo. Annaga maamulka degmada annagoo awal dhib ku qabnay, amni aan ku haysan, waddo aan ku haysan, islamarkaana umuula meelaan ku qaadan ayaan lahayn. Asaa laami la dhisaayo warqad nagula soo qortay, lacagow noogu keenyey, xaafad ahayna noogu keenyey, ciidan degmada Hurwaay ka socdaa noogu keenay $200 guriga fillaa, $100 guriga jeengada, guriga dabaqa $300 warqada ay ku qoran tahay guryahayna la dhigay. Annagoo maqanoo shaqo jirna haddaan nimadana islaamanka warkii lagu reebo loo sheego wuxuu ahay jayga Alcadaala lagu dhisaa, laami Alcadaala ka imaanayo, saldhigga Hurwaay soo hormaraya, Gumba Coole la geynaho ahay wixii loo sheegay. Annaga haddii wax la dhisaayo mahaas ka hoosay taallaa, irdahaynan meelaan u marna la'nahay. Kartoon baastaa ninkii soo gata duudkuu ku soo qaadiyaa. Xaafadan degana xaafadda Baabuur Raqiisa la yidhaah, jayga meydka. Dadka meeshaan safanoo gadaashayda taagan isuguma imaan wax inay diidaan maamulka degmada, inay diidaan isuguma imaan. Maamulka degmada waa noo guddoomiye, waa noo maamul, waa ogolnahay, laakiin wuxuu xaqahu maamul noogu yahay, wixii xaq daraa haddaan aragno waa ka hadli karnaa, say ila tahay. Sagaal nimoo guddiyahoo la sheegay jidka inay iyagu qaabishan yihiina naloo sheegay. Sagaalkii nimaan raadin maagnay, 15 beri muddo ka badanaan ka daba wareegeynay, hal nimaan ka aragnay. Halkii nimo aragnay wuxuu noogu jawaabay: dadkaas waxay idinkaga leexan karaan lacagaha inaad bixisaan ood akoonka ku shubtaan, lacagaha akoonka ku shuba. Wax iska socdo akoon lagu shubayo oodna meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan aadan helin, kuguna qorna, adduunyada kama shaqeeyaan. Degmada taxgelinaan ku leenahay, canshuur dowlaan bixinaa, maaliyadaan bixinaa, ma diidanin. Waxqabsi iyo iskaashi haddii ay tahay inta wax loo qabahayaan ka mid nahay, haddaanaba ugu horeyn lambar labaan ka nahay. Waxaan rabnaa mashruucaas maha uu ka jiro sagaalkaas inay noo faahfaahiyaanaan doonnay. Waa soo weynay, waa ku soo hungownay, annagoo intaan ka badan waa ka soo weynay. Markhaatiyay leedahay, mahan ugu tagnaa la ogyahay, ninkaan ugu tagnoo noo gey waayaan haynaa. Waxaan ku xijinay maamulka degmada, waxaan is dhahnay wixii meeshaan ka socday sagaalka nimo guddiga meeshi lagu unka waa ogyahay. Sagaalka nimo guddiga haddaan wax ka weyna maamulka degmadan aadnay. Guddoomiyaha degmada Hurwaay wax ka sarreeya ma lahan, xafiiskiisa 10 beri ka badanaan ka daba laabaynay. Degmada Hurwaayna dhex dhoobanaan kasoo naqa hayhaynay. Intaan maqanahon degmada joogno islaamakayniya gadaal laga wadaa, qaarkood ayagoo umula degmaday noogu tegaayeen. Saan uga soo bixi karnaan uga soo baxnay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ka codsahaynaa, guddoomiyaha degmada Hurwaay asagaa meesha keenay, wixii xaqa guddoomiye waa noogu yahay, wixii xaq daraana guddoomiye noogu maahan. Waxaan rabnaa haddii wax la dhisaayo oo maamul wax lagu dhisaayo uu jiriyo in naloo faahfaahiyo wuxuu yahay, aan ogaano. Haddaan ku qanacno war macquula ou nala naqayo, war wax ku darsan karna nala naqayo, waxaan ku darsaynaa. Haddaan ku darsa war wax ku darsan weyno, hadduu nala naqayna wax ku darsamayno. Waxaan rabnaa marka maamulka degmada Hurwaay saasaan cabasho uga nahay. Waxaa noo dheer dadkan meeshaan deganoo Baabuur Raqiis degan, qof taleefon iyo soo gadata nin iyo naag 10 beri haysa kuma jirto. Ama habeen madooba inta loo soo dhaca guriga lasoo jabsadaa laga qaadahaa, amba inti fiid 2 saac 3 saac inta ka sokaysaa, ama bastoolad bug ama bastoolad runha looga qaadaha. Xaafadan aan deganahay, guddoomiya degmada Hurwaay horta inuu og yahay inuusan ogeyn anba kala heli laanahaba. Annaga guddoomiye waaxida maamul dowla u hooseeya raadshaana la dhahay, annagaa taleefonkiisa ka wacnay, 2 beriuna ballamihaye. Degmada Hurwaan unu 50 dhan ugu tagnay. Waxaan dhahnay xaafadan degannahay inaa adigu guddoomiye waaxid ka taha naloo sheegay, mana taqaanaa? Hal qof oo yaqaanuu naga waay, annaguna asaga ma naqaan. Dowladda Soomaaliya hadday xaafadan degannahay ay og tahay, ka warqabto, guddoomiyaha degmada Hurwaay uu og yahu ka warqabiyo dhibkana heesta, hana aragyo bacaadkaan sheegayna, wadaxumadaan sheegayna, rafaadkaan sheegayna. Gabadhaynu hadday umusho inayna meelay aada lahayn oon MCH ku aalnoon, isbitaal ku aalnoon, iskuul ku aalnoon, waxaan haysano intifaac dowla uusan jirin. Hadday beentayna taha noo yimaadee hana arga guddoomiyaha degmada Hurwaay. Hadday sax tahana wixii saxanuu guddoomiye noogu yahay, wixii in jeeb lagu shubto iyo qaldanna guddoomiye noogu maahan. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Waxaan codsahaynaa guddoomiyaha degmada Hurwaay arrinkayna inuu ka jawaabiyo, asay ka bilaabataa. Hadduu ka jawaab waayena.
Guddoomiye Muugaa baan ka codsaynaa, guddoomiye degmada Hurwaa xafiis dawluhu fadhiya, asaana keena, asaan usoo magacaabay inuu ninkaas naga celsho. Qof allaala ama sagaalka nin ha naqato ama guddoomiyaha degmada Hurwaa ha naqato, nin allaala ninkaad aragto dadkii hortayna u tega waxay noo sheegeen in lacagta iska bixi warka hore kana bilowda kuna dhammaado. Adduunyada ma jirto meelaan layska tixgelihin ee waxaan saana u yaalin qaabkaana yihiin aan laysdhehin. Warkii loogu tagaba hadduu naqayo lacagta kugu qoran warqadda gurigaaga la geeya iska bixi hadduu naqayo, tusba xiran waay, tusba xiranna qof geli karta waa yar tahay.